Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, kolonyooyin ka tirsan militariga dalka Eritrea oo dabaabaad culus wata ayaa ka soo tallaabay deegaanka loo yaqaano Sawa iyo Burre oo dhul aan sidaa uga fogeyna xadka dalka Eritrea ay Etoobiya la wadaagto. Eritrea ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u laba jibaartay weerarka xooggan ay ku haysa dalkaasi Etoobiya, iyadoo jahooyin aad u ballaadhan oo dalka Etoobiya ay ciidamadani si weyn ay ugu wajahan yihiin. Dadka ayaa isweydiinaya Etoobiya waxa ay sugayso duulaanka intaa leeg iyo muuqaalada hubka culus gaadiidka ay saaran yihiin iyo qulqulka ciidanka dalka Eritrea ay ku qulqulayaan dalka Etoobiya, galayaan waqooyiga dalkaasi iyo dhulka Canfarta xadka ay la wadaagto. Jawaabta ka iman doonta dalka Etoobiya, iyadood moodid Eritrea inay tallaabooyinkay qaadaysa ay tahay inta aan lagu daarin adigu daar, oo ah gacanta hore adigu yeelo, iyo inuuna dhulkeeda gudihiisa lagu dagaalamin oo ay ka dagaalanto gudaha dalka Etoobiya, dhul barfasoran ay samaysato oo laga difaaco dalka Eritrea. Waana qulqulka weyn ee ciidamada dalkaasi Eritrea marba marka ka dambeeya si weyn isu soo taraya inay soo gaadhayaan gudaha dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaana weli ka hadlin gebi ahaanba qulqulka ciidanka dalka Eritrea ee gudaha sida mashaqadaha usoo galaya dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale muuqaalo laga baahiyey warbaahinta maamulka Canfarta ayaa lagu sheegay inay Eritrea ay ciidamo badan ay geysay dhanka iyo dekadda Casab oo dalka Etoobiya u jirta ugu yaraan 75 kilomitir ilaa 80 kilomitir sida lagu qiyaasay. Waana goobaha ay Etoobiya sida weyn u dacminayso ama ay ku doonayso inay qaadato, ama hadalhayntii ugu dambeysay ee taliska Addis Ababa uu ku hadaaqayay inay Casab ay tegi doonaan si sharci darro ahna gacantooda ay uga baxday, marnana ayna aqbali karin inay Casab kasii maqnaato gacanta dalkaasi Etoobiya. Ayaa lagu arkayay dhalinyaro yaryar oo militariga dalkaasi Eritrea ka tirsan oo sawirro ku galaya si weynna iskugu marxabaysan oo ama gebi ahaanba iskugu hambalyeynaya difaaca ee dalkooda. Muuqaalada ayaana u muuqda kuwo Eritrea ay sanadkan guulo waaweyn ay ka dhalin doonto, maadaama diyaar garowgeedu uu yahay mid aad u sarreeya. Hase yeeshee Etoobiya ayaa gudaheeda waxaa ka jira dagaalo khadhaadh oo dhinaca qowmiga, gaar ahaan qowmiyadda Amxaarada iyo militariga Etoobiya oo ku dagaalama markasta gobolkaasi Tigray oon gacan lagu haynin, iyo hamiga Abiy Axmed iyo sistamkiisa iyo doonitaankiisa dhanka ee dekadaha oo isa soo taraya, oo iyaguna ay aad u doorbidayaan mar un inay badda tagaan si ay Etoobiya ay iskugu ballaadhiso xeebaha ama Red Sea-ga ama gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigto, ayadoo tababaratay ciidamo lagu sheegay inay ka badan yihiin 10,000 oo ciidan badeed ah, maraakiib iyo doomaha dheereeya dagaalka oo aada u tiro badanna ay dhaqaalo badan ku bixisay. Ilaa isla xaadirkanna aan la haynin dekadii iyo goobtii lagu damaashaadi lahaa ayaa waxaa la sugaayo keliya wuxuu yahay goobtan 75-ta kilomitir u jirta sidii lagu qaban lahaa. Xogaga amniga ka faallooda ayaa waxay sheegayaan in Eritrea sanadkan haddii la daaro ay Addis Ababa qaban doonto, Itoobiyadii qobtalka ahayd ee muddada laisku hayayna ay kala diri doonto. Xoogag markii horeba kursi gaaban ugu fadhiyey waxaa Etoobiya la dhahana ay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama ay jiraan kooxo seefla yurur aha oo gebi ahaanba aan rabin Etoobiya midnimadeeda, dowladnimadeeda, iyo kuwo duco la garab taagan cid kasta oo burburisa ina iyaguna ay duca ku kabayaan. Eritrea ayaa waxay ka mid tahay qoomiyadaha ee 1991-dii markii la ridayay boqortooyadii Mingiste ee ku heshiiyey in aan la wada noolaan karin ee la kala tago, maadaama wakhtigaas ay ugu tun weynaayeen xogagii uu hogaaminayay Meles Zenawi ee TPLF-ta iyo xogagii Shacbiya oo Isaias Afwerki uu hogaamiyo oo hadda kuwan Eritrea ka taliya ah. Haddana Eritrea waxaad moodaa Tigraygii oo weli taagan qodobkii 39aad ee dalkani inuu wada noolaan karin, laakiin wakhtigaasi dad la xukumi kara ay meesha ugu yimaadeen Addis Ababa, inay maanta ay Eritrea miciin bideen, ay leeyihin: "Walaalayaalow, awood baa tihiin aan la dhayalsan karin. Annaga Etoobiya waan la dagaalanay, tabartanadii halka ayna dhigtay waxay noqotay gobolka dhag inaan ka gudbi weynay, welina qobtalkii oo isa saaran oo awood leh oo soo dagaalgelin kara malaayiin ee ka tirsan Dhalinyarada dalkaasi ayaa weli nool ee xoogaga kursiga gaawanka fursad ha la siiyo ayay Eritrea jiqilada ugu fadhidaa, waana fursaddii ugu weyneed ay heli doonaan baa laleeyahay shacabka Etoobiya hadduu Abiy Axmed uu xabad rido, waana goobta uu godkiisii iyo gabalkiisiiba uu ku dhici lahaa. Waa xukunkii Oramada ee 7da sano iyo barka xilka ku fadhiyay dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay jiraan kooxo tiimam ah oo si weyn u abaabulan oo doonaya dalka Etoobiya inay qalalaaso ka ridaan iyo kacdoonno, isagoo yidhi laamo kala duwan bele. Kuwa wuxuu yidhi waa sarrifayaal oo dhaqaalaha dalka ayay ku ciyaarayaan oo maaragtay waxay lacagtiibay sixir bararkay la shaqaystaan. Kooxa waa kuwo hubka soo geliya oo hubka ka ganacsada, kooxana waa kuwo dilal geysanaya, kacdoon keeni karo, shakhsiyaadka muhiimka ee bulshada horjoogayaasheeda u ah ayay dilayaan buu yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, isagoo amar duldhigay hay-adaha amniga dalkaasi inay tallaabo qaadaan. Sidoo kale dowlad deegaanada waxaa la duldhigay in ayna shaatiga ganacsiga siin karin qof aan muwaadin Etoobiyaan ahayn. Waxaa la yidhi dalka waxaa soo galay dad badan oo ajaanib ah oo xuduudaha ka soo tallaabay, ganacsina doonaya inay ka sameeyaan gudaha dalka. Middaasi ayaana si weyn loogu sheegay inuu dalku khalkhal weyn ee la wajahayo. Tallaabo adag ayaana la amray hay-adaha amnigu in ay ka qaadaan cid kasta oo saddexdaa qolo midunka ah: waa sarrifayaal, waa hubka kuwa ka ganacsada iyo kuwa dilal toosaha geysanaya. Digniin badan ayaana laga soo saaray. Sidoo kale qodobkeena xiga ee saddexaad, deegaanka Soomaalida waa DDS ayaa daabushay ciidan tirabeela, sida ay sheegeen dhaqanka Dacawaaley oo warbaahinta la hadlay oo sheegay inay dareemayaan cabsi aad u ballaadhan oo ka imanaysa ciidamo ay arkeen aad u tiro badan oo soo galay deegaanada Dacawaaley, Abubakar Axmed ilaa maaragtay Laaqeyrta ilaa laga gaadhayo dhanka iyo Balligubadle, ciidamo ku wajahan oo waddada cad jaray iyo dhulka beerahaba dhammaan isku ballaadhiyay dooxooyinka waaweyn ayay sheegeen dhaqankaasi. Dadka ayaa sheegay inay cabsi weyn jirto, maalmihii lasoo dhaafayna dad badan in la afduubayba oo ama ganacsato ah ama dad iska xoolo dhaqata oo miyigaha in la afduubayo ciidamadu ay qaqabanayeen. Howlo adag ayaan halkaasi ka taagan. Dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inayna gacmaha laaban doonin hadday Liyu Boolis soo galaan Dacawaaley ama dhibaato ay ka geystaan, inuu dagaalkii hore mid ka qadhaadh u dhici doono, mas-uuliyaddana uu qaadan doono Mustafa Cagjar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyada oo dacwadii hore iyo dhibaatadii hore ay tabanayeen shacabkaasi ay taalay Addis Ababa. Haddana waxaad moodaa madaxweynaha deegaanku go-aan culus inuu qaatay oo ah in aan deegaanka dhexdiisa gorgortan lagu wada geli karin, xaajana laga wada hadli karin amni ah, qof kastana uu xuquuq ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, xildhibaan iyo wasiirku matalana aad leedahay, goobta fagaarayaasha siyaasadda lagu falanqeeyana ay Jigjiga tahay, ciddii wax tabanaysana ay si sharciga usoo gudbisan karto. Laakiin ciidan ima iman karo, maamul deegaankayga ma soo geli karo, ree hebel baa lay dhahaa, deegaanka kama shaqayn doonta, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhowaan warbaahintaasi qudhigiis u hadlayey markuu shacabka Etoobiya u hambalyeynayay. Marka Dacawaalay xiisad weyn ayaa ka taagan, waxaana suurtagal ah dagaalkii hore mid ka qadhaadh ama ka dhimasho badan, ka dhaawac badan, ka barakac badan inuu halkaasi ka dhaco, maadaama ciidamada lagu amray tuulo kastoo deegaanka Soomaalida inay cagta geliyaan, ciddii la hadashana ay xabad sanka ka geliyaan. Waana reer DDS oo si weyn isha ugu hayaa halkaasi qayla dhaanta kasoo yeedhaysa. Sidoo kale isla webigii Abbaay ee xadhigga laga jaray Etoobiya korontada ka dhalinaysa, dowladdii Masar ee dabaabaadka iyo dhowlatuska ballaadhan samaynaysay iyo kulamada deg deg ee uga tashanaysa tallaabada xigtay qaadayso ayaa soo hadashay. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo hadal cantarabaqasha, hadal aan Masar laga filaynin, hadal Etoobiya ay u riyaaqday ku hadlay. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in ay webiga ay Etoobiya xadhigga ka jartay uuna ahayn mid ay Etoobiya keligeed leedahay, uu yahay mid dunidoo dhan ay maal gashatay, adduunka dhanna wada leeyahay, ayna khalad tahay inay Etoobiya oo keliya ay sheegato biyo xidheenkaasi, madaxdooduna ay si ka duwan sidii caalamku u arkay ay u xuseen oo ay maamuseen oo uu ka wado way isla haysiiyeen. Masar lagama filaynin taas. Masar waxaa la filayey inay weerar cir iyo dhul ay ku qaado webigaasi, dukum daakum ka dhigto biyo xidheenkii 14-ka sane la sameynayey iyo dhaamamkii iyo badihii la sameeyey biyahoodii in la faraqo, Itoobiyana halkaasi ay ku caydhowdo, lacagtii la sheegay $5 billion ee halkaasi ku baxdayna inay gebi ahaanba ay noqoto mid ciidda lagu daray. Laakiin Masar waxaad moodaa Inay gabatay, isgaabisay, ayna ogaatay hadday halkaasi gacmaha la gasho inay iyaga Etoobiya faraha isa saarayaan, iyadoo Masar haddana ayba ku furan tahay colaadda Bariga Dhexe ka taagan ama dalalkan Carbeed lagu soo qaaday, ay qudhigeedu xaajo weyn iyo siday ka yeeli lahayd iyo Falastiiniyiinta barnaamijkooda uu u yaallo tii Etoobiya inay ka gaabsatay ayaad moodaa. Waxayna Masar codsatay in laga wada faa'iidaysto oo Etoobiya ay ogolaato meel lala leeyahay inuu tahay, waana mid ay dunidu ay sida weyn ay ula yaabtay. Masar jawaabtii laga sugayey Cabdilfataax hanjabaadiisii iyo tii Qaramada Midoobay uu u dirayey uu lahaa waxa ka dhasha annagu mas-uuliyaddeeda qaadi mayna, waxaa qaadanaya Qaramada Midoobay oo sharcigii dunida kale xadayay ilaalin weyday. Sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in tallaabo la qaadi doono dalalka Carbeed aan horay looga baran. Wuxuu yidhi dalalka Carbeed waxaad ku taqaaneen cambaarayn iyo maxaa sidaa loo sameeyey iyo in la isfiirfiiriyo, laakiin maanta waxaan madaynaynaa buu yidhi quwaddanada military iyo waxaan nahay caalamka waxa aan ka goyno ayaa la ogaan doonaa buu yidhi. Weerarkii Qatar lagu qaaday ayaa la sheegay madaxda Carbeed inay ka fadhiisan doonaan maalinta Axaddaha oo beri dambe ah, inay ka fadhiisan doonaan oo lagaga hadli doono in maalinta Axadda la iskaga iman doono oo laga hadli doono wixii dhacay ku dhacay dalkaasi Qatar, jawaab cadna laga bixin doono oy dunidu ay ku tusaale qaadato. Xoogagu waxay isweydiinayaan sida tallaabo loo dhaqaadi doono. Ma sidii Iiraan baa dhexda la xidhan doonaa, guulwadayaal la noqon doonaa kuwa xaqooda aan cidna wax ka weydiinin, mise waxay noqon doonaan xoogagta isu yimaadaan huuhaa iyo sheeko iyo maaragtayay maxaa la yidhi iyo maxaa yeelaa halkaasi kusoo gabagabayn doona? Ayadana waanu joognaa kulanka Axadda loo madlan yahay iyo wixii ka soo baxa. Sidoo kale qodobkeenna ugu dambeeya, sargaal u hadlay xoogaga Faanada oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi dagaalkii abid ugu cuslaa ayaan ku jiraa, dhimashada iyo dhaawaca buu yidhi waa joogto, annagu uma meeldayno, laakiin danta aan leenahay waa inaan xukunka dalka Etoobiya aan qabanno annagoo qowmiyaddii Amxaarada. Dadku waxay isweydiinayaan nimanka calankii Mingiste wata iyay ka gadayaan Etoobiya, haddaba calankii federaalka ay diideen, kii Mingiste ee laga takhallusay 1991-dii ka hor ay dib u soo celiyeen, cidda ay xukumayaan ayay dadku isweydiinayaan. Wuxuuna yidhi calanka usa weystay Mingiste, wuxuu yidhi kaas umaa ka shaqayn buri Etoobiya. Waxay ka dhigan tahay waxa maanta jira o dhan wax system oo saxa maha, kabahan la dulmarayna. Ayadana waan arkaynaa Faana meeshay rarka ku furto iyo xaaladda ay halkaasi ka tahay gobolka Axmaarada. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fashilmay hogaamintii dalka Soomaaliya. Gebi ahaana Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato aada u weyn ah, dowlad la-aan weyn iyo Xasan oo noqday nin hawaraaca iyo maxaan cunaa iyo maxaan liqaa oo keli ah laga gartay dowladdiisii. Ceebo waaweyn ayaana Soomaaliya dul hoganaysaa, iyadoo mucaaradka dalka Soomaaliya saraakiil badan oo xilalka u taagan ay dhowaan Eritrea gaadheen, ayna dowladda Eritrea ay ku wargeliyeen inaan Xasan dhibaatada uu geysanayo aan loo qabanin Soomaaliya, Eritreyana abaalka ay Soomaaliya u gashay aan weligeed la gudi karin, Xasanna uu hal shakhsi ka yahay dalka Soomaaliya, Soomaaliyana ay Soomaaliya leedahay. Dowladda Eritreyana raaligelin ayay ugu tageen bale siyaasiyiin halkaasi dhowaan gaadhay oo uu ka mid yahay Saacid oo ahaa nin musharax madaxweyne u taagan, horeyna usoo noqday ra-isul wasaare Soomaaliya, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit ayaa dhammaantood Eritrea waxay u sheegeen baa la yidhi inay ka raalli ahaato tallaabooyinka diblomaasiyadda ka fog iyo shuruucda caalamka iyo is-ixtiraamka iyo wada noolaanshaha dowladaha saaxiibada gaarka ah ee Xasan tallaabooyin ku dhawaaqay. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabiyaha barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabaynayna, intaa barnaamijka mida ku kulmi doona waxaan kaga tegaynaa naga isku duuban sida.